Marsanayaa suniyaha, waxaan marsanayaa kalarkan.
Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Hadaa weli subscribe ii saarin, fadlan subscribe ii saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore u joogtay, isku soo noqod wanaagsan. Idinkana like-ta iyo share-ta hanaga ilaawina. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Inaa idiin dhowna marnabo kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabta qaaliga, maanta waxaa rabaa inaan ila wadaago sida wejigayga aa u nadiifiyo bishii hal mar amaba labadii isbuuc hal mar, xilibo sida aan waqti markaaseeti u hayo. Meeshan sidaa ujeediin, liima madriina iugu diyaarsan. Bedelkeeda liima orange ama liima dhanaana isticmaali kartaa, laakiin aniga liima dhanaanta energy ku ahay badanaa madriin amaba waxaa isticmaalaa orange. Adigana haddaa liin dhanaanta energy ku tahay, saan oo kaleeta sameyn kartaa. Orangiga vitamin C na wuu ku jiraa, laakiin sida liin dhanaanta oo kale uma adko. Sidoo kaleeto waxaa isticmaali doonaa alaabtan, waa scrub. Marka ugu horeeyo waxaa meeshaas ku darsada waa hal qaado oo bun gaxwe ah amaba Turkish coffee waaye. Turkish coffee wuxuu ku fiican yahay wejiga, aad ugu fiican yahay, sababtoo ah aad mu u waaweyno, xariir waaye. Wejigaagana maqaarkii dhintay oo dhanna wuu ka qaadayaa. Maasha Allah, tabaarakallah waaye. Sidoo kale kofeyga wejiga aad ugu fiican yahay, aad u nadiifiyaa, aad u dhalaaliyaa. Haddana waxaa ku daray liintiyaa ku daray. Haddana waa isku qasayaa. Waxaan rabaa sida qaab aan ku scrub gareysan karo inuu ii noqdo. Saa rabo ii noqda, asxaabta. Hadda waxaa sameynaa wejigayga marka hore face washa kusoo dhaqay. Biyo qandacna inaa kusoo dhaqdid sida dulduleelaha uu u furmo waa fiican. Kadibna alaabtana ku scrub gareyneysaa, saasa ugu masaajeene, ugu masaajeene wejiga oo dhan ilaa muddo 3 daqiiqo. 3 daqiiqana waa ku hayneysaa, kadibna waa iska dhaqeysaa. Waxay la arki doontiin stepka labaad. Asxaabta, hadda scrubkii wejiga waa kusoo scrub gareeyey, waana kusoo deeyey. Sidoo kale scrubkan wuxuu ku fiican yahay wejiga dhanaa marsan kartaa, indhaha hoostooda marsan kartaa oo madmadowga u fiican yahay, iyo faruurta. Aniga hadda faruurtan waa kusoo masaajeeyey, indhaha hoostoodana waa saarsaaray. Indhaha hoostooda inaa masaajeysid ma ahan, haddii kaleeto maxaa meeshaas aaday u jilcan tahay. Marka waxaa rabaa intuu scrubka aan sugayo inaan sameysto xaada ayaan iska qaadi rabaa. Xaada wejiga waxaan ku qaadayaa aloe vera iyo sakiintaniti. Suniyaha ayaan sameysanayaa. Suniyaha waxaan marsanayaa kalarkan. Kalarkaneti waxaa waaye 5 daqiiqo etoska kasoo gaday, hadda kahorna waa soo geliyey. Xaada dhanna waa marin kartaa, laakiin xaada marmar waxaa jeclahay inaa xiiro, marmarna inaa asi marsado oo kalar ay ku siinaysaa. Marka madow kaama muuqanayo xaada madmadowgeeda. Marka saan wuu egyahay, geedkan wuu wataa, qaandadan wuu wataa, waa ku qase. Ani kanaan ku marsanayaa suniyaha, kanna waa ku marsan kartaa. Suufkanna waxaa u isticmaali doonaa wixii markaaseti iga halaabo inaan ku nadiifiyo. Wuxuu wataa A iyo B uu wataa, waa isku daree markaaseti adiga darajada aa rabtid aa u badinay. Haddii zaaid rabtid in lagaa arko, ana waxaa jeclahay inaan marsado, laakiin inuu wax ii marsan yahay suniyahayga qofka inuu ka dareemin. Marka sidaas darteed wax yar wax yar leh ku shubaa, aagaa xoogaa ku shubaa. Ama e qof walba siduu yaqaano. Haddana biida ku shubaa. Biida xoogaa yar u badinaa, sababtoo ah
B-da ayaa colorka siiso, kaas kalena kareem camal waay. Kadib waa isku qasayaa. Meesha waxaa ku qoran 5 daqiiqo inuu wejigaaga ku qabanayo, laakiin maadaama dadkaaseti oo cadaanka anaga xaadooda iyo xaadeena ay isku mid ahayn, ayaga xoogaa way naga xaad cad yihiin. Marka aniga 10 daqiiqa ku haya inta ugu badan, si fiicanuuna iigu soo baxaa, maasha Allah. Marka waxaa sameynaya scrubka iska soo dhaqaa, kanaa suniyaha marsanaya. Qof walbana wuu yaqaanaa meesha tinta zaa'idka leh, saana usoo qaade, saana ku dhehe, saana ku dhehe, way dhamaatabo, maasha Allah. Isku soo noqod wanaagsan,
asxaabta. Hadda ayaa iska tirtiraya, waa ujeedin, suufkaana soo qaade, kadibna waa ku tirtiree, kadibna waa iska dhaqee, saasa ugu tirtiree. Ujeediina maleynaya wixii dhan waa kaas. Wax yar xumba xumba camal oo naqanaa markuu waa marsatid. Waa iska tirtiraa, kadib waa iska dhaqaa, kadibna aloe veradan ayaa wejiga marsanaya, asxaabta. Xaada iska qaadayaa, kadib faruurta faasiliintana ayaa marsanaya. Markii aloe verada aan mariyo, aan ku xiiro, haddana waxaa marsanaya aloe vera iyo vitamin E, sababtoo ah wejigaaga markaa xirtid mararka qaar sensitive aa noqon kartaa ama wejiga inuu wax gaduud gaduud kaa yeelo. Marka kan ayaan jeclahay inaan ku haysto markii aan dhameeyo, insha Allah. Waa rajeynaya, asxaabta qaaliga, videogeena maanta hadduu idiin soo gaaro inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Haddii aad ka heshiin, like saara, siina share gareeya. Intaan videogan video lamid ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.